Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii afaraad kitaabkii siirada ayaan soo wadnay, Khulaasat lkalaam fi siirati khayr alanaam calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan ka bilaabeynaa darsiga Bidaayat nubuwati wa nuzuulu lwaxyi, safxada sagaalaad wey, safxada sagaalaad. Bidaayat nubuwati, nebinimadii bilaabashadeeda, iyo wa nusuulu lwaxyi, waxyigii soo degistiisa. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay oo halkan uu sheikhu ka bilaabayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu markay bilaabatay oo qur-aanku inuu kusoo dego u bilowday oo nebi laga dhigay. Kadibna wuxuu ku xijin doonaa markii rasuul laga dhigay. Kadibna wuxuu ku xijin doonaa dacwadii markay bilaabatay, dacwadii siriga ahayd iyo midii jahriga ahaydba. Sidaasuu ku wadaya ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhinto. Dacwadii uu waday ayaa halkan ka bilaabanaysa. Nolosha nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebi ka dhigay oo qur-aanka soo degistiisu uu ku bilowday isagoo 40 jir ah. 40 sano markuu gaaray ayaa qur-aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku bilowday. Noloshii nebiga markii qur-aanka soo degistiisu uu bilowday waxaa loo qaybiyaa laba waqti. Laba waqti baa loo qaybiyaa: alcahdu almakki iyo alcahdu almadani baa loo qaybiyaa. Alcahdu almakiyu waalcahdu almadaniyu baa loo qaybiyaa. 23 sano ayuu qur-aanku degayay. Nebigu 63 sano ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. 23-kaa sane qur-aanku degayay, waqtina nebigu wuxuu joogay Maka, waqtina wuxuu joogay Madiina. 13 sano ayuu magaalada Maka joogay qur-aanku degayay, 10 sanona wuxuu joogay magaalada Madiina. Marka labada waqti baa loo qeybiyaa: alcahdu almaki oo 13 sana iyo alcahdu almadani oo 10 sana ah. Alcahdu almaki oo ah xilliguu Maka joogayna waxaa loo qeybiyaa labo. Alcahdu almaki waxaa loo qeybiyaa ilaa marxalatayn, laba marxalo maray. 13-kii sane nebigu Maka uu joogay ee qur-aanku degayay, laba marxaladood buu maray oo kala duwan. Marxalada koowaad waxaa la yihahdaa marxalatu dacwati siriya, marxaladii dacwada iyo dadkoo diintoo la gaarsiiyey ay ahayd hoos hoos, qarsoodiya oo sira ay ahayd. 3 sano ayuu ahaa marxaladaasi. Waxay ahayd 3 sano, 3 sano oo laga bilaabo maalinkii qur-aanku ku bilowday. Saddexdaas sano dacwadu waxay ahayd siri, bimacnaa kor looma qaadaynin, si hoosaa loo waday. Marxalada labaadna waxaa weeye waa marxalatu iclaani dacwati fi ahli Makka, addacwatu jahran billisaani faqad. Waxay ka bilaabanaysaa iyaduna sanadkii afaraad, min bidaayati sanati araabica ilaa laga gaarayo markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hijrooday, min bidaayati sanati araabica min annubuwa ilaa hijratihi sala allahu alayhi wasalam ila almadiina. Marka 3 sanana dacwadu siri bay ahayd. Sanadii afraad laga bilaabo ilaa intuu nebigu ka hijroonayo Maka ka baxayana, dacwadu waxay ahayd mid kor loo qaadayo oo cid walba la gaarsiinayo oo la wada ogaaday, laakiin carabka uun bay ahayd, laakiin dagaal iyo jihaad lama soconin. Marxalada Madiine uu tagana waa arki doonaayo, iyadana saddex baa loosii qaybiya. Laakiin hadda waxaan joognaa alcahd almaki. Alcahd almaki waxaan dhahnay meeqa sano nebigu Maka joogay intuu qur-aanku degayay? 13 sano. 13-kaas sano waxaa loo qaybinayaa laba marxaladood. 3 sano dacwadu waxay ahayd siri, muxuu ahay, 10 sanona waxay ahayd jahri bay ahayd oo carabku ka dhawaaqayo, meel walbuu istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegay diinta, laakiin ma dagaalamaynin, wax gacan uu qaadayana ma jirto. Ayib, marka alcahd almaki baan hadda gelaynaa. Inta aanaan gelin oo kitaabkaanaan akrin, nebiga calayhi salaatu wasalaam inta aanan qur-aanka lagu soo dejin.
Waxaa jiray wax la yiraahdo irhaasaat albictha, irhaasaat albicthati wax la yihahdo, wa muqadimaat nuzuuli lwaxyi. Irhaasaadku waxa weye waa hordhac. Waxaa jira irhaasaad iyo mucjizaad iyo karaamaad iyo istidraajaad baa jira wax la yihahdo. Nebiga intaana nebi laga dhigin oo rasuul laga dhigin, waxyaabaha caadada ka baxsan ee la siiyo ama khawaariqul caadaadka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa irhaasaad. Haadaa loo hormarinaya. Markii nebi laga dhigay, wixii la siiyo horena waxaa la yihahdaa mucjiza la yihahdaa. Ciddaan nebi ahayn wixii la siiyo oo khawaariqul caadaad ka baxsana karaamaat lawliyaa baa la dhahaa. Gaal haddii la siiyo waxyaaba noocaasna istidraajaad baa la yihahdaa. Istidraaj sida hadda Masiixu Dajaal oo kale, waxuu la imaanaya waxyaabo caadada ka baxsan. Ma in Ilaahay jecel yahaya? Ma nebiba? Maya, waa la isku fitnaynaya. Istidraajaad baa la dhahaa. Marka nebiga intaan nebi laga dhigin oo Qur-aanku uusan ku soo degin, waxaa jiray waxyaabo hordhac ah oo tusayey in waxyigu imaan doono oo uu nebi noqon doono. Waxaa ugu horeeya waxyaabahaas alru'ya asaadiqa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii hadduu riyoodo, maalinkii wixii uu ku riyoodo arki jiray. 6 bilood buu arrinkaas socday. Habeenkii waa riyoonayaa, wixii uu ku riyoodo sidoodii ayuu maalinkii arkaya. Alru'ya asaadiqa ayaa ugu horreysay. 6 bilood bayna socotay riyadaasi, waa intaan Qur-aanka ku bilaabay. Waxaa kaloo labeeyey xubu nabiyi sala allahu calayhi wasalama lilkhalwa. Waxaa Ilaahay jeclaysiiyey cidlada, dadka inuu ka dhex baxo oo qaaru Xiraa uu tago oo halkaa isaga cibaadaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fikiro koonkan iyo Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa, oo dadkao dhan buu isaga dhex baxo. Arrinkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu ka lahaayo, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam la yidhaha 3 sano sidaa ku jira oo dadka isaga baxayo oo halkaa uu tegayo godka, sahaydiisuu qaadanaya, raashinkiisa halkaasuu joogayaa. Raashinkii sahayda markay ka dhammaato uu soo laabanaya, uu qaadanaya in ku filan, haddana waa aadayaa. Ku dhowaad 3 sano sidaa ah. Xikmadda Ilaahay ka lahaa waxay dhaheen culummadu waxaa weeye, maadaama nebi laga dhigi doono, markuu diintan la yimaadana la goyn doono oo lala dagaalami doono, bini aadamka waxyaabaha ugu adag ee uusan u dulqaadan karin waxaa ka mid a dadku hadday gooyaan. Oo hadda waxaan ku faraxsannahay oo la faraxsannahay oo la ordayna waa maxay? Dadkii aanu jeclayn iyo dadkaan ku dhex jirnay baan wada isdhex ordaynaa oo isla qoslayna oo sheekaysanayna. Ummaddaanuna hadday ku goyso tiraado hebel yaan lala hadlin oo waxba laga gadin oo waxba lagu darsan, wax ka xun ma laha. Qofku isla hadlin wuu waalaba. Oo waad aragteen oo qofkaad agtaada qiimaha ku lahaa markaad isku xumaataan, yacni xaaladda aad marayso iyo walwalka iyo walbahaarka waad garan kartaa. Marka nebiga waa la sii barayey inuu dadka ka maarmi karo oo uusan u baahan. Markuu 3 sano cidlo ku jiray uu dadkaba ka go'ay, markuu diintii dadka gaarsiiyey, markay gooyaan, goyntooda iyo inaynan la hadlin, inaynan waxba ku darsan, waxba u dhibi mayso, uba la soo qabsadayba, tababarkaas oo haystaaba. Khalwadaa iyo cidladaana waa la jeclisay. Waxaa kaloo ka mid ahaa tasliimu alxajari waashajar calayhi sala allahu calayhi wasalam. Intuusan nebi noqon, nebigu wuxuu yidhi: waxaan arki jiray, buu yidhi, geedo iyo dhagxaan islaami. Waan soconayaa waddada, dhagax baa islaami, geesaha saa u fiirinaya, waxba ma arko, dhagaxun baan arkaa. Waan soconayaa, geed agteyda unbaa "Asalaamu calayka yaa rasuul Allah." Waan eegaa, wax bini aadama meeshii ma joogo. Taana way ka mid ahayd waxyaabaha tusayey in waxaa weye waxyigu soo dhowaaday. Waxaa kaloo afareeyey samaacu nabiyi sala allahu calayhi wasalam alsawta wa ru'yatuhu addawa. Waxaa kaloo ka mid ah dhawaq buu maqli jiray, dhawaq meeluu ka imaanaya uusan garanaynin iyo iftiin buu arki jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe Umunaa Khadiija uu ku yidhi: "Innii araa daw-an wa asmacu sawtan wa innii akhshaa an yakuuna bii junun," buu nebigu ku yidhi. Khadiijay, markaan waddada marayo dhawaq baan maqlayaa, maanta waxun baa ii dhawaaqay, iftiin dadku aynan arkaynin anigu waan arkaa. Waxaan u malaynaya, buu yidhi, jin iyo waali iyo waxbaa igu soo socda u malaynaya. Nebigu ma oga marka in waxyi u soo socdo, laakiin wuxuu is leeyahay waxaan qofka mugta haddaad maanta tiraahdo adoo waddada mara lagu yacay, lagu wacwaco yaa oo geesaha lagaaga waco, hebelo hebelo lagu yirahdo, maxaa baas dhihi? Dadkiina iska socdaan, adiguna aad maqlayso, waxaa is leeyahay sooma waxbaa kaa qaldan.
Umunaa Khadiija wuxuu ku yidhi: "Khadiija, codna waan maqlayaa, iftiinna waan arkayaaye, waxaan u malaynayaa malaha waali baa igu jirta mise jin baa igu jira, waxbaa iga khaldan." Iyaduna way dejinaysa markuu sidaa yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasa marka kasii horreeyey intaan nebi laga dhigin oo qur-aanka lagu soo dejin, waxyaabahaasaa u horreeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhanna waxay calaamad u ahaayeen in qur-aanku uu soo dhawaaday, soo degistiis inay soo dhawaatay. Qur-aankii uu soo degay buu halkan ka bilaabayaa sheikhu. Marka qisadu way dheereed, uu soo koobay qisada nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka qaabka ugu soo degay. Waxayna ahayd nebiga oo qaaru Xiraa jooga, bil Ramadaanna ay tahay, Ramadaan taariikhda maalin Isniina ay tahay, laakiin Ramadaan maalinka uu marayay waxaa loo badan yahay inuu ahaa 21 inuu marayay Ramadaanku ayaa loo badan yahay. Bishaasoo dhan halkaasuu ku jiray. Ramadaan oo 21 maraya, maalin Isniina ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankii kusoo degay oo Jibriil halkaa ugu yimid. Jibriil baa ugu yimid, markaasuu ku yidhi: "Iqra'." Markaasuu yidhi: "Maa ana biqaari'in," anugu si wax loo akriyo ma aqaano. Wuu ceejiyey, wuu mujuujiyey, isagoo dhan isku keenay. Markaasuu haddana sii daayay. Nabig wuxuu yidhi: "Markii meel xun iga marayso ayuu haddana isii daayay, waa ceejinaya intaa." Markaasuu yidhi: "Iqra'." Markaasaan ku yidhi buu yidhi: "Maa ana biqaari." Haddana waa i ceeji, sii daayay ilaa saddex mar. Markuu sidaa ku sameeyey ayuu markii dambe ku akhriyey Suurat Alcalaq bilaawgeeda: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Shanta aayadood baa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Markiiba wuu akhriyey, wuu ku celceliyey, waa loo meeriyey, waa soo cararay nabiga calayhi salaatu wasalaam, gurigiisuu yimid isagoo markaa aad iyo aad u argagaxsan oo la idaboola idada idada. Kadibna waa la dejiyey. Markuu degay oo argagixii cabsidii ka baxday ayuu Umunaa Khadiija wuxuu ku yidhi: "Khadiijay, maanta nafsadeydaan u cabsaday, waxaasi waxaasna waan arkay." Markaasay ku tiri: "Maya, Ilaahay baan ku dhaartay inuusan Ilaahay garabkaaga ka baxaynin." Kadibna sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa oo shiiqu noo keeni doono ayay tirisay: qaraabadaa xiriidhisa, miskiinkaad caawisa, martidaad soortaa, xaqaad garab istaagtaa, runtaad sheegtaa, qof sidaa u wanaagsanna Ilaahay ma hoojiyo, garabkiisa kama baxo. Kadibna way kaxaysay, waxay u geysay ninay ilmaadeer ahaayeenoo la oran jiray Waraqat bnu Nawfal, oo oday ahaa laakiin nasraani ah, oo garanaya Injiil iyo Towraadba garanaya, oo afkan Cibriga Yahuuddu ay ku hadashaay Carabiga u bedela, oo gaaladan iyo asnaamtay caabudanta isaga baxay, diin saxa haysta oo Ilaahay caabudayay ayay u geysay. Markaasay ku tiri: "Bal wiilkan yar dhegeyso, waxa uu sheegaya adeerkaada u tahay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hadlo intii iyo sidii wax u dhaceen u sheegay iyo wixii lagu dul akhriyey ayuu ku yidhi: "Qofkaa kuu yimid ama ciddaa kuu timidi waa khayrwadihii Nebi Muuse u yimid, waa Jibriil," buu ku yidhi. "Nebi baadna noqon doontaa, nebi baadna noqon doontaa. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku doortay." Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan wiil dhalinyaro ahaado marka ay tolkaaga ku bixin doonaan oy ku saari doonaan oy kula dagaalami doonaan, si aan kuugu gargaaro, laakiin hadda oday daa baan ahay, ma aqaan inaan gaari doono." Markaasuu nabigu yidhi: "Awaa mukhrijiyahum?" Miyay saarayaan? Maka iga saarayaan? Aniga wiilkoodii baan ahay, ay jecel yihiin, maka iga saarayaan? Markaasuu ku yidhi: "Haa, waxa aad la imaan doontaa qof walboo la yimid waa la saaray, waana lala dagaalamay, gurigiisana waa laga saaray." Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa kusoo noqday gurigiisii. Waxyigu markaa waxaa ku dhacay kala go' baa ku dhacay. Waan arki doonaa, sheikhaan noo keeni doona. Marka hadda qeybtaa hore aan sheegnay oo qur-aanku qaabka kusoo degaya ayuu halkan ku sheegi doonaa. Marka af Soomaaliyeynina. Cindamaa balaga, markuu gaaray, annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam alarbaciina, 40 oo min cumrihi, cumrigiisa ka mida markuu gaaray, nebigu markuu 40 sano gaaray, nazala calayhi, nebiga waxaa ku soo degay almalaku, malagii baa ku soo degay, Jibriilu, Jibriil ahaa. Walxaal huwa nebigu yatacabadu, uu cibaadaysanayo, fii gaari Xiraa'a, godka Gaaru Xiraa isagoo ku cibaadaysanaya. Gaaru Xiraa'a oo la kordhigo, maalayansarif laga dhigo, waa bannaan tahay. Waxaase ka fiican in la yidhaahdo fii gaari Xiraa'in oo la tanwiiniyo oo munsarif laga dhigo, waxaa weye ayaa bannaan oona fiicanba. Dayib, labaduse waa bannaanta.
Walxaal huwa nebigu yatacabadu uu cibaadaysanayo fii gaari Xiraa, Xiraa, godka qaaru Xiraa, isagoo ku cibaadaysanaya, bimakkata, magaalada Maka dhexdeeda, oo wayufakiru fakiraya fii khaaliqi hada alkowni, koonkan Allaha abuuray buu ka fakirayay, koonkan alcadiimi ee weynaa. Marka halkaa wuxuu kugu tilmaamayaa nebigu waa cibaadaysanaya baa iyadu muxuu ku cibaadaysanayay? Laanna asaa nebigo diinta lagu soo dejin doonaayo. Culama waxay yidhahda wuxuu ku cibaadaysanayay diintii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil ee saxda ahayd ayuu Ilaahay ugu dhowaanayuu ku cibaadaysanayay, oo dadka qaar oo haystay baa jira iyadoo sax. Bacd alculama waxay yidhaha may, halka wuxuu u galay waxaa weeye waa tafakur, inuu fikiro. Waa kan kule wa huwa yufakiru wa yufakiru fi khaaliqi hada alkown alcadiim, koonkan Allaha abuuray awoodiisa ayuu maanta o dhan ka fikiraya. Taana waa la yiri. Adugu halkaasuu ku jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo waxaa weye koonkan ka fikiraya iyo Allihii abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanaya ayaa Jibriil u yimid. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi lahu, nebiga wuxuu ku yidhi: iqra' akhri. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: maa ana, anigu mi ihi, biqaari'in, mid wax akhriya, sida wax loo akhriyo ma garanayo. Fadamahu ilaa sadrihi, waa ceejiyey wey, laabtiisa u soo kaxeeyey, bimacnaa waa ceejiyey, waa mujuujiyey, waa isku keenay isagoo dhanba. Halaatha maraat, saddex mar buu sidaa ku sameeyey. Mar walbaba waa ceejinay, waa sii daynay. Iqra, isaguna nebigu wuxuu ugu jawaabayey mar walba: maa ana biqaari'in, wax ma akhriya anugu. Ama maxaa akhriyaana bacd alculama baa ku fasira. Walxaal huwa nebigu yaquulu uu leeyahay lahu, Jibriil uu ku leeyahay, waayahay, walxaal huwa Jibriil dhe yaquulu uu leeyahay lahu, nebiga uu ku leeyahay, kula maratin, mar walba wuxuu ku lahaa: iqra' akhri. Wanabiyu nebiguna sala allahu calayhi wasalam yaquulu wuxuu lahaa: maa ana, anigu mi ihi, biqaari'in, mid wax akhriya, ma aqaan sida wax loo akhriyo. Uma kadibna qaala lahu Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi lahu, nebiga wuxuu ku yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaa aayadood buu u meeriyey. Iqra' aqri waxa lagu waxyoonayo, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adigoo ku furfuranaya, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray almakhluuqaat wey, makhluuqaadkoo dhan rabbiga abuuray magaciisa adigoo ku bilaabanaya akhri waxa lagu waxyoonayo. Khalaqa alla wuu abuuray alinsaana, insaankii iyo bini aadamkii, min calaqin, xinjir xaggeed buu ka abuuray. Oo maraaxisha bini aadamku u maro, candhuuf baa marka hore ka bilowda. Candhuufta waxaa ku xiga yaa xinjir baa ku xigta. Uma khalaqna anudfata calaqatan, fakhalaqna alcalaqata mudgatan, fakhalaqna almudgata cidaaman, fakasawna alcidaama laxma, uma ansha'naahu khalqan aakhar, fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Maraaxisha marka bini aadamka u maro waxaa ka mid a marxalada labaad. Candhuufta waxaa ku xiga biyaha manida, waxaa ku xiga calaq, waa xinjir, waa dhiig fadhiya. Iqra akhri waxa lagu waxyoonayo, wa rabbuka, rabbiga, alakramu, rabbiga deeqsinimada badan ee karaamada badan weeye. Wa rabbuka, rabbiga, alakramu, midka deeqsinimada badan weeye. Alladii rabbigaasoo callama baray insaanka, bilqalami, qalin wax ku baray. Callama baray alinsaana, insaankii, maa shay lam yaclam uusan garanaynin. Aayaadkaasaa kusoo degay. Aayaadkaasoo dhanna waxay ka hadlayaan cilmi, aqoon bay ka hadlayaan. Waa iqra, waa in wax la akhriyo waxna la qoro. Iqra' baa Ilaahay ku bilaabay. Waxaa ka mid a alladii callama bilqalam baa ka mid a in wax la qoro, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan o dhan isagu inuu abuuray. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, ay khalaqa hada alkown almakhluuqaat. Si gooniyana bini aadamka loo sheegayo, khalaqa alinsaana min calaq. Iqra aqri waxa lagu waxyoonayo, warabuka, rabbiga, alakramu, waa rabbiga deeqsinimada badani, karaamada badan ee bini aadamka sidaa u karaameeyey. Alladii rabbigaasoo callama baray insaanka, callama alinsaana mafcuulkiiya maqan, bilqalami, qalinka wax ku baray. Qalin baa Ilaahay bini aadamka wax ku bara. Waxaa kaloo Ilaahay insaanka baray maa lam yaclam, wax uusan garanaynin. Waxaan hadda aan arkeenno iyo horumarka bini aadamku.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa baray, u furay. Maalinba waxbaa Ilahay u furaya bini aadamka oo aqoon ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa baray, lanna qof walba caloosha hooyadii wuxuu ka soo baxay, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Saas maaha. Marka waxaana lala yaaban yahay hadda bini aadamka, caloosha hooyadii wuxuu ka soo baxay isagoo waxba garanayn. Yaa baray marka? Rabbi subxaanahu wa tacaala baa u furay. Aaladda wax ku bara lahayna Ilaahay waa siiyey, oo caqligii ah iyo waxaa weeye xubnihii kaleu adeegsan lahaa. Labadiiba waxaa weeye ugu waaweyn yihiin maqalkii iyo araggii iyo caqligii. Ilaahay subxaana wa tacaala waa siiyey, waddadiina waa u furay, oo waxyaabo fara badan oo zamankii hore aanan jirin baa Ilahay hadda inaga noo furay. Wax hadda aanan jirin baa waqti soo socda Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa inaga dambeeya u furi doonaa. Sidaa wey. Faqara'a anabiyu, nebigu waa akhriyey, daalika, qur-aanka ayuu akhriyey. Uma kadibna caada, nebigu waa noqday, ilaa beytihi, gurigiisa ayuu ku noqday. Walxaal huwa nebigu yartajifu uu jaraynayo, min alkhawfi, cabsi daraaddeed uu la jaraynayo, isagoo giriiraya oo jaraynaya ayuu gurigiisa ku noqday. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, lisawjatihi, xaaskiisii wuxuu ku yidhi, Khadiijata, Khadiijo ahayd, radia allaahu canha, Allah ka raali noqdee, wuxuu ku yidhi: zammiluunii, zammiluunii, zammiluunii idada, zammiluunii idada, idada, idada oo idaboola ayuu ku yidhi. Fahada'athu Khadiija, nebiga way dejisay. Fahada'athu, nebiga waxaa dejisay, Khadiijatu, Khadiija. Isdeji bay tiri, way dejisay. Wa qaalad, waxay tiri: kalaa. Kalaadaas marka waxaa ka horreeyey, wuxuu ku yidhi markuu degay oo cabsidii ay ka baxday ayaa wuxuu yidhi: Khadiija, maanta nafsadeydii baan u cabsaday inaad dhintaan ku sigtay. Oo maxaa dhacay? Waxaayo waxaasaa igu dhacay, nin noocaasaa ii yimid, sidaasuu igu sameeyey, wuxuuna isoo baray kelimaadkan. Markaasaa waxay tihi: kalaa, maya, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa yukhziika allaahu, Ilaahay ku hoojin maayo oo garabkaaga ka bixi maayo, abadan, weliga Ilaahay marnaba kuma hoojinayo. Oo maxay u daliilsatay Umunaa Khadiija in nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa nebi ina horay bay u taqaano, dee waxay la nooleed sanawaad bay la nooleed, soo maha? Dhaqankiisay garanaysaa. Maxay u daliilsatay marka nebiga in Ilaahay uusan hoojinaynin oo la dhibaynin oo garabkiisa uusan ka baxaynin? Waxay tihi: maxaa yeelay innaka adigu la tasilu, waxaad xidhiidhisaa, alraxima, qaraabada ayaad xidhiidhisaa, qaraabadaad xidhiidhisaa u roon tahay. Wa taxmilu, waxaad caawisaa, alkalla, midka arrinkiisa aan la madax bannaanayn, midka arrinkiisa aan la madax bannaanaynna waad caawisaa. Alkalla marka waxaa soo gelaya aldaciif, alyatiim iyo ciyaalka agoonta, qofka miskiinka waxba haysan, kuwaana waad caawisaa. Wa tagsibu, waad shaqaysaa, almacduuma, shayga la la'yahana waad kasbataa. Ama wa tagsibu, waad bixisaa, almacduuma, shayga la la'yahay, shayga la la'yahana waad bixisaa, oo ah xoolahaagii intaad soo shaqayso ayaa dad siisaa wey waa la yidhi. Ama wa tagsibu, waad bixisaa, almacduuma, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee dadku aynan lahaynna adigu waad bixisaa oo dadkaad siisaa. Ama xoolo ku fasir ama akhlaaq, ama xoolaad soo shaqaysaa dadkaad siisaa, ama dhaqankaagii wanaagsanaay baad waxaa weeye dadka siisaayo bartaa ood ugu deeqdaa. Wa tuqrii, waad soortaa, addayfa, martida, martidana waad marti soortaay, waad marti qaadaa. Wa tuciinu, waad kaalmaysaa, calaa nawaa'ibi alxaqi, ay cala anawaa'ibi wey, wa min baab idaafati mawsuufi ilaa sifatihi wey. Wa tuciinu, waad kaalmaysaa, calaa nawaa'ibi alxaqi, ay cala anawaa'ibi wey, dhacdooyinka alxaqi ee xaqa ah, waxyaabaha soo dariya ee dhaca ee gadaal ka yimaadana, dee khayr iyo shar bay isugu jiraan, wax walboo imaanaya. Kiisa khayr kale ee wanaagga badan ayaa taageertaa, bimacnaa khayrka iyo wanaaggaad garab istaagtaa wey, dulmiga iyo sharka iyo xumaantana ma taageertid. Marka meeqa arrimood bay u daliisatay nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilahay garabkiisa ka bixin? Qaraabadaad xiriirsaa bay tiri, dadka aan waxba haysan ama tabarta yar waad caawisaa, shayga la la'yahana waad bixisaa, martida waad soortaa, arrimaha imaanayana waxay isugu jiraan khayr iyo share, khayrka iyo wanaagga ayaad garab istaagtaa oo u kaalmaysaa.
Bimacnaa qofka tilmaamaha leh Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisuu yahay, adiguna tilmaamaha baad leedahay. Ma dhici karta marka in Ilaahay garabkaaga ka baxo, ku hoojiyo, waxaa weeye lagu xumeeyo. Uma kadib dahabat bihi, nebiga waxay la aaday ila bni cammihaa, ina adeerkeed, Waraqata bni Nawfalin ahaa, Waraqa ibnu Nawfal oo Khadiijo ay ahaayeen ilmo adeer ayay u geysay. Wa kaana Waraqa wuxuu ahaa shaykhan, oday, nasraaniyan oo nasraani ah, krishtan, oo wuxuu haystay diintii Nabiyullaahi Ciisa ayuu haystay oo sax ah weliba. Ma ahayn kuwaan asnaamta caabudaya, ma ahayn, Ilaahay buu caabudayay subxaanahu wa tacaala oo qeybtii saxda ahayd buu haystay. Fa akhbarahu, nebigu waa u sheegay Waraqa. Ayb, fa akhbarahu dhi, Waraqa wuxuu u sheegay hu nebiga bianna haadaakan u yimid huwa isagu almalaku, waa malagii, alladii malagaasoo nasala soo degay calaa Muusa, nabiyullaahi Muusa ku soo degay calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi malagan kuu yimid waa Jibriil, waa malagii Nebi Muuse u imaan jiray, waa khayr wadihii Nebi Muuse u imaan jiray, ha cabsanin, isdeji, sidaasuu ku yidhi. Kadibna waa kii ku yidhi muxuu ahaay, waxaan jeclaan lahaa inaan dhalinyaro ahaado si aan kuugu heliyo. Fatma'anad, markaa waxaa xasishay nafsuhu, nebiga nafsadiisii baa xasishay. Soo ma arkeysa? Marka qisadan waxyaaba fara badan oo fawaa'ida ku jira, ay ugu weyn tahay hawshaan odhanaysa dumarka oo kale. Waxaa jirta Soomaalida inta badan ay isticmaalaan oo ah haween lalama tashado. Dad oranaya maqlaysa hadda, naag lalama tashado, laguma darsado, lalama tashaday ku leeyihi dadka qaarkood, macnaa waa yasayaan. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga markuu ku soo degay oo xaaladdu ku xumaatay, xaguu aadayay? Yuu la tashanayay? Ya cidda dejinaysay ee gacanta ka qabatay Waraqat ibnu Nawfal u geynaysay oo waxaa weeye u qalbi qaboojinaysay, gabar caqli badan bayd Khadiija. Weli waxaa la sheegaa markii Jibriil u imaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmihii hore waxyigu soo degayay, waxaa la sheegaa markuu nebigu kala garan waayey waxa uu yahay ayaa waxay tiri, ninka aad sheegaysa markuu kuu yimaado ii sheeg, markuu kuu yimaado ii sheeg. Markuu u yimidba wuxuu ku yidhi waa ii yimid, waa joogaa, laanna isagu waa arkayaay. Markaasay waxay iska saartay xijaabkii iyo gabasaarkii wixii ay huwaneed ayay iska dhigtay. Markaasay tiri, hadda ma aragtaa? Markaasuu yidhi, maya, hadda ma arko. Way xijaabatay. Haye, hadda ma aragtaa? Haa, wuu soo laabtay. Yani waxay rabtaa inay ogaato waxa nebigu arkayo ma wax khayr lama ah oo wanaagsan mise waa shayaadiin iyo jin. Maadaama markay xijaabatana la arkayo, markii xijaabka iska dhigtana aan la arkaynin, waxay ogaatay inuusan shar wadine khayr iyo wanaag uu wado. Intaasoo dhan marka maxay uga gol leedahay? Inay nebiga dejiso calayhi salaatu wasalaam. Gabar caqli badanna way ahayd. Marka dumarka lalama tashado, waxba laguma darsado, warkaasi war islaamka raad ku leh ma aha. Heshiiskii Xudaybiya nebigu markuu gaalada la galay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waan noqonayna annagoo nan cumraysan, oo saxaabadu ay diideen, oo nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sameeyey uu garan waayey, yaa talada siiyo la taliyey? Yaa Umu Salama. Umu Salama la talisay. Adigu bilaw bay tiri, ayagaa yeeli doone. Marka talada ayaa keenay? Haweeney baa keentay, Umu Salama. Talada haddaad arkaysaan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam in la dejiye ah, in la oogeyo Warqat ibnu Nawfal, in xaaladiisa laga warqabo oo wax walba, gabar wey, ma garat? Marka gabdhaha waa lala tashanaya, gabdhaha he waa lala tashan. Waayahay, alamru bitabliiqi dacwa. Halkaa marka waxaa uga baxnay muxuu ahaay markii koowaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi laga dhigay qur-aan kusoo degay. Waxaa soo degay shan aayadood ugu horeeya Suurat Calaq. Alamru, amridii nebiga la amray, bitabliiqi dacwati, dacwadii gaarsiinteeda. Haddana waxaa weeye waa markii rasuul laga dhigay. Nebi iyo rasuul baa kala jira. Nebi waa maxay? Waa loo waramay waay, qur-aan baa kusoo degay, laakiin lama oran istaag oo dadka diinta gaarsii. Keliya shan aayadood baa kusoo degay. Waxaa ku soo xigay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kusoo degay waa Suurat Lmudathir ugu horeeya. Aayadaha Suurat Lmudathir iyaga waxaa nebi buu ahaay, waxaa looga dhigay rasuul baa looga dhigo, waa la amray. Yaa ayuha almudathir he qum, istaag, fa andir baa layidhi.
Marka qisadii wuxuu keeni doonaa markii labaad ee Qur-aanku soo degay. Weliba dee intuu Qur-aanku soo degin labaad, waxaa dhacday waxa la yidhaahdo fatrat lwaxyi, waxyigii baa kala go'ay. Shanta aayadood markay nebigu kusoo degeen calayhi salaatu wasalaam, waxyigii mudduu ka maqnaa. Weliba muddadaas waxaa la yihahdaa maalmo. Maalmo Jibriil uma imaanin, wax Qur-aanana kuma soo dejin. Sida uu warinaya Ibnu Sacad fi Tabaqaat can Ibni Cabaas, Cabdillahi Ibni Cabaas, wuxuu yihi maalmo ayuu waxyigu maqnaa. Culamadu waxay yidhahaan xikmadda ku jirta in markii Suuratulcalaq la soo dejiyey maalmo nebiga laga maqnaado, Qur-aan lagu soo dejin, laba arrimood baa ku jira. Ko, in nebiga calayhi salaatu wasalaam walbahaarkii iyo argagixii iyo wareerkii ka soo gaaray shantii aayadood ee hore markii lagu soo dejinay, leanna waxyigu markuu soo degay wuxuu leeyahay culays buu leeyahay. Saxaabadu waxay oran jireen maalin qabow hadduu nebigu waxyi kusoo degayo isagoo dhan waa dhididi jiray. Saxaabi saxaabada ka mid wuxuu yihi nebiga anoo la fadhiyo oo bowdadiisu ay saaran tahay ayaa waxyigu ku bilowday nebiga calayhi salaatu wasalaam, bowdadaydu waxay ku sigatay buu yidhi inay kala jajabto. Waxyigu waa culusi, waa markii ugu horreysay, waa argagaxay, waa guriguu ku cararo, waa la daday maalmuhu meesha waxaa waye weliba qandhaa qabatay baa la yihahdaa, waa xanuunsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horta cabsida iyo walwalka iyo xanuunka inuu kasoo kabto oo kasoo fiicnaado. Labo, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u xiiso waxyigii, maadaama shan ayadood hadda lagu tuuray oo loo sheegay, inuu jeclaysto, yidhaahdo alla ilaahay ma kuwo kale lagugu soo dejiyo, uu raadiyo oo nabigu alayhi salam, laanna waxyigu wuxuu leeyahay ladda, macaan. Maadaama macaan uu leeyahay, in nabiga calayhi salaatu wasalaam u xiiso, uu yidhaahdo goormuu ku imaan doonaa Qur-aankii labaad, goormaa lagugu soo dejin doonaa, isagoo markaas sidaa u jeceloo raadinaya ayaa waxyigii labaad iyo Qur-aankii labaad soo degay. Waxayna ahayd sida ku sugan Bukhaari iyo Muslimba, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeynay, wuxuu yidhi anigoo ka soo baxay Qaaru Xiraa, godkiibuu ku noqday markii Suuratulcalaq lagu soo dejiyey, isla Qaaru Xiraa buu ku noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi anoo Qaaru Xiraa ka soo baxay, Ramadaan waxaan dhahnay 21 buu Qur-aanku soo degay, soo maaha? Ramadaan waa dhammaaday, Shawaal bilaawgeedii ayaa nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi anoo Qaaru Xiraa ka soo baxay ayaa waxaan maqlay buu dhawaq dhawaq, fa baynamaa amshi samictu sawtan min asamaa, mar dhawaq baan maqlay, hortaydaa saa u eegay, waxba waa arki waay, waa la ii wacayaa, midigtaan eegay, bidixdaan eegay, gadaal baan u jeestay, waxba waan arki waay. Markii dambe wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam kor eegay, markaan kor eegayba malagii iigu yimid buu yidhi Qaaru Xiraa ayaa waxaan arkay buu yidhi samada iyo dhulka dhexdooda soo kursi ku fadhiya, waxaya mala la soco, Jibriiloo samada iyo dhulka dhexdeeda kursi dhex ku fadhiya ayaan arkay buu yidhi. Cabsidii iyo argagixii aan ka qaaday baan dhulka ku dhacay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waan soo ordo, gurigeygii baan imid anigoo la markaa dathiruuni dathiruuni, war idada idada oo biyo igu shuba. Biyaa lagu shubay, waa la daday, waa la dejiyey. Intii markaa la dadadaya waxaa ka soo daba timid Suurat Lmudathir, yaa ayuha almudathir, midkaan isduuduubayow, qum istaag oo fa andir, dadka u dig, warabbaka fakabir wa hiyaabaka fadahir warujza fahjur, ilaa halkaa laga gaarayo ayaa soo degay aayaadka. Marka aayaadkaasi waa aayaadka wey, waa aayaadkii nebiga looga dhigay sala allahu calayhi wasalam rasuul, inuu ka kaca fadhiga oo dadka diinta u gaarsiiyo. Aayaadkii Suuratulcalaqna waxaa looga dhigay nebi oo waa loo waramay keliya. Aayaadkanina waa la amro, waxaa la yidhi dacwada dadka gaarsiiye. Saa daraaddeed sheikh wuxuu ku yidhi alamru bitabliiqi dacwa, amarkii nebiga la amray dacwada dadka inuu gaarsiiyo sala allahu calayhi wasalam. Bacda nuzuuli lwaxyi, waxyigii markuu soo degay kadib, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay korkiisa ku soo degay, bada'at waxaa bilaabatay marxalatu lamri, marxaladii la is-amrayay, bitabliiqi dacwati, dacwadii inuu gaarsiiye dadka. Fa nazala waxaa soo degay qowluhu tacaala, alla qowlkiisaa soo degay, yaa ayuha almudathir qum faandir, ilaa laga gaaraya warujza fahjur ayaa soo degay aayaadka ah. Yaa ayuha almudathiru, midkaan isduuduubayo, qum istaag oo faandir, dadka u dig. Isduuduub iyo jiifkuuma yaale, kac oo dadka u dig. Wa rabbaka, rabbigaana fakabir weynay, wa hiyaabaka, dharkaagana fadahir, nadiifi. Soo arkaysa, Waa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa warujza fahjur, asnaamtana ka fogaa iyo waxyaabaha xun waa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fabada'a marka shaqaa u taala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fabada'a nebigu wuxuu bilaabay, fabada'a rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu bilaabay sala allahu calayhi wasalam, yadcuu dadka inuu ugu yeerayo ila alislaami, islaamka inuu ugu yeerayo, siran, si qarsoodi ah. Mas-uuliyad weyn baa la saaray. Fa awalu man, qofkii ugu horreeyey ee aslama, islaamay, zawjatuhu, xaaskiisay ahayd, Khadiijatu ee Khadiija ahayd. Qofkii ugu horreeyey ee nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd ummunaa Khadiija cala alidlaaq, qof ka horreeye ma jiro. Yaa soo labeeya? Culamadu waxay yidhahdeen waxaa soo labeeya Waraqatu bnu Nawfal, odagii hadda aan soo marnay, waa kii yidhi rasuul baa tahay, cidda kuu timidna waa Jibriil, Ilaahay baana ku doorto ku soo diri doono, haddaan soo gaaro xilliga waxaa weeye ay reerkaaga kula dagaalami doonaana waan ku garab istaagaya. Soo muusan rumayn? Haba rumeey, laakiin muusan soo gaarinoo wakti yar kadibba wuu geeriyooda, oday buu ahaa. Saa daraaddeed saxaabadaa lagu tiriyaa. Waraqat ibnu Nawfal nebiga waa rumeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin markii laga hadlayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, markuu Waraqat ibnu Nawfal rumeynayey, nebiga lama soo dirinoo dadka diinta gaarsii lama dhihin. Soo saas mahay? Nebiga markii la amro la yidhi dadka diinta gaarsii, dadka waaweyn qofkii ugu horreeyey rumeeyey wuxuu ahaa Abubakar buu ahaa. Laakiin intaan la oranin dadka diinta gaarsii waxaa ka horreeyey Waraqat ibnu Nawfal baa ka horreeyey. Saas. Lakiin inta badan kutubta laguma sheego. Fa awalu man, qofkii ugu horreeyey, aslama, islaamay, zawjatuhu, xaaskiisay ahayd, Khadiijatu ee Khadiija ahayd, iyo wa mawlaahu, addoonkii uu xureeyey, Zayd bnu Xaarithata ahaa. Zayd ibnu Xaaritha oo addoonkiisii ahaa, waa saxaabiga keliyii qur-aanka lagu sheegay magaciisa, falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaaka. Iyo wabnu cammihi, adeerkii wiilkii uu dhalay, wiilkay ilma adeerka ahaayeen, Caliy bnu Abi Taalibin ahaa, iyo wa sadiiquhu, saaxiibkiisa, alwafiyu ee saaxiibtinimadiisu daacad ahayd, Abuu Bakrin Asidiiq ahaa, radia allaahu canhum. Dhammaantood Allah ka raali noqde. Dadkii ugu horreeyey islaami halkan kuugu sheegaya sheekhu. Waxaa ugu horreysay baan dhahnay umuna Khadiija radia allahu canha. Waraqat ibnu Nawfalna waa rumeeyey, laakiin markii nebiga la yiri dadka diinta gaarsii, wuxuu nebigu ka bilaabay gurigiisii. Gurigiisa markaa ku nool, gurigiisa waxaa ku nool waa xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo addoonkiisii iyo Caliy bni Abi Taalib. Caliy bni Abi Taalib markaa waxaa gacanta ku hayay nebiga, guriga nebiga ku noolaa, oo nebiga waxaa weeye kafaaladiisa qaaday. Oo waxaa la yidhaahdaa Abu Taalib intay dhacday azmo iyo abaar iyo xololaanba intay dhacday, Abu Taalibna wuu caruur badnaa, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Cabaas intuu u tegay wuxuu ku yidhi: "Cabaasow, dee muxuu ahay, Abu Taalib wiilal fara badan buu haystay, carruur fara badan, aan ka kala yarayno, anagoo kuweyna waa yaryihiini, bal caruurta qayb aan ka soo qaadno." Cabaasna wuxuu soo qaatay Jacfar ibni Abi Taalib, nebiguna wuxuu soo qaatay Caliy ibni Abi Taalib. Cali bni Abi Taalib marka nebiga lasoo dirayo 10 jir wey, 10 sano jir, guriga nebiga ku noolaa Cali bni Abi Taalib. Isaguna nebiga calayhi salaatu wasalaam buu rumeeyey, caruurtiisii iyo gabdhihiisu nebiga way rumeeyeen. Banaanka markii loo soo baxo, qofkii ugu horreeyey nebiga rumeeyey wuxuu ahaa Abubakar. Inta haddaan ka warramaynay waa maxay? Waa gurigiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka markii la kala qaaqaaday, waxaa la yidhaha dumarka waxaa ugu horreeyey Khadiija, addoommada waxaa ugu horreeyey la xoreeyey Zayd, caruurta waxaa ugu horreeyey Cali bni Abi Taalib, ragga waaweyn waxaa ugu horreeyey Abubakar. Sidaasaa loo kala qaadaa. Laakiin nebigu wuxuu ka bilaabay dacwada gurigiisii buu ka bilaabay. Abubakar ah saaxiibullah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay tahay, Abubakar mar uu nabiga uu rumeeyey markiiba kama labalabaynay. Abubakar gacantiisa waxaa kusoo islaamay Cuthmaan ibnu Cafaan, Zubayr ibnu Cawaam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacad ibnu Abi Waqaas, Dalxat ibnu Cubaydillaah. Shan saxaabi oo ka mid ah casharatu lmubashariina biljanna ya Abubakar baa soo islaamiyey. 10-ka saxaabiga jannada loogu bishaareeyey shan ka mid ah Abubakar baa soo islaamiyey oo gacantiisa kusoo islaamiyey. Ganacsatay isla ahaayeen, way isgaranayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray Abubakar rumeeyey, markiiba kama labalabayn, uu garanayay nebiga, hore uu garanayey. Raggan buu ku taabtay, raggaan iyagana nebiga way garanayeen, horay ka qaateen. Uma kadib isdaada, waxaa ziyaaday almuslimuuna, muslimiintii, Yowman maalin bacda yowmin maalinka kale ka dambeeyo, maalinba maalin ka dambaysa way sii ziyaadeen dadka islaamaya. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yajtamicu mid kulmiya biasxaabihi asxaabtiisa siran si qarsoodi ah wuxuu kula kulmi jiray fii daari Alarqam ibni Abilarqam. Saxaabiga la yidhaahdo Alarqam ibnu Abilarqam gurigiisa ayuu nebigu kula kulmi jiray. Yucallimuhum, nebigu isagoo baraya saxaabada usuula diinihim, diintooda asalkeedii buu barayay, caqiidadii. Wastamarat, way daa'imtay, way joogtaysay addacwatu, dacwadii nebiga, siran si qarsoodi ah halaaa sanawaatin, 3 sano ayay daa'imtay. Dacwadaas siriga waxay socotay 3 sano. Marka maalinba maalin ka dambaysa dad baa soo islaamayay. Maadaama dadkii ay soo islaamayaan, si qarsoodiyana loo wado dacwadii, leanna haddii markiiba kor loo dhawaaqaayay waa la isqabqabanaya. Sidaa maa nebiga. Marka xikmaddu waxay keenaysaa si hoose, gurigiisuu ka bilaabay, asxaabtiisuu ku xijiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii markaa saxaabadii islaamay baa ayagana sidaasoo kale dadkii ugu dhadhowaa ayay diinta gaarsiinayeen. Waxaa loo baahda marka meel lagu kulmo oo qur-aanka soo degayay saxaabada lagu baro, oo diintoodii caqiidadoodii lagu baro, oo la diyaariyo. Raggi waa in la diyaariyaa, laanna howl culus baa sugaysay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay saxaabiga la yidhaahdo Alarqam ibnu Abilarqam. Saxaabigaa gurigiisuu nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu u doortay inay saxaabadu isugu yimaadaan. Weliba xilliga habeenkii baa la isugu imaan jiray, si qarsoodiya lagu imaan jiray. Ayagoo la wada socdana lama wada imaan jirin, laba laba iyo saddex saddexa loo imaan jiray. Qur-aankii soo degay bay nebiga ka baranayeen, diintiibuu nebigu barayay calayhi salaatu wasalaam, iimaaniyaadkooduu dhisayey. Halkaasaa lagu kulmiyey, 3 sana halkaa lagu kulmiyey. Quraysh iyo kufaaru Maka wax way maqmaqlaan, laakiin de wixii Nebi Maxamed banaanka lama imaan calayhi salaatu wasalaam. Wax way maqmaqlayaan, lakin waxay isleeyihin wax weyn ma aha, laakiin wax way maqleen, way ogaayeen, xantaa way maqlayeen. Culammadu waxay yidhahdeen gurigan wuxuu ku yaalla horta gurigaasi Safa, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir, halka sacyiga hadda lagu sameeyo. Hadda qofkii beytka Ilaahay taga waa uu arki karaa Daarul Arqam ibnu Arqam meelay ku qoranta. Qofkii tagay xaramka Kacbada tegay, gurigaas wuxuu ku yaalay Safa agteeda, meesha sacyiga lagu sameeyo. Waxay dhahaan culummadu, muxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga u doortay? Buurta Safa agteeda guriga ku yaalla inuu doortaay xikmadda ku jirta maxay ahayd? Saxaabiga guriga iskale horta waa Alarqam ibnu Abilarqam. Isagana waxaa soo islaamiyey Abubakar. Abubakar baa soo islaamiyey oo wuxuu ahay baa la yihahdaa qofkii toddobaad. Bacd culama waxay yidhaha maya 11aad, qaar waxay yidhaha maya 12aad, ama qofkii 12aad ama 11aad meelaha buu ahaa ee soo islaamay. Marka uu soo islaamayey 16 sano jiray. Gurigaana isagaa iska lahaa. Gurigaa nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabada kula kulmayna gurigiisu ahaa. In nebigu marka gurigaa uu doortay, culimo waxay yidhahdeen afar arrimood daraaddood ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigaa u doortay. Marka ugu horeysa wuxuu nebigu u doortay, waxaa la yidhahdaa ana islaama Alarqam ibna Abilarqam laa yucrafu fii Quraysh. Quraysh horta maynan ogeyn Arqam ibnu Abilarqam inuu islaamay, lama ogeyn. Maadaama aan la garanaynin, way fududahay gurigiisa in lagu kulmo. Laba, arrinka labaad ee nebigu u doortay guriga waxay dhaheen kaana sagiiran, wuu yaraa, 16 sano jiray. Ilmo yaroo 16 jira guri uu leeyahay oo degan yahay oo seexdo, marnaba Quraysh ku soo dhici mayso in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigii dee odayaasha Abubakar iyo ganacsatadii weyne guryahooda intuu ka leexdo, wiil yaroo 16 jira gurigiisa inuu halkaa dacwadii ka fidiyaayey, marnaba Quraysh kuma soo dhicin. Oo cid walba waxay is leedahay wuxuu tegi doonaa ama wax ku sheegsheegi doonaa ama wax ku faafin doonaa guryaha odayaasha iyo asxaabtiisa. Laakiin Arqam ibn Arqam wiil yar buu ahaa. Arrinka saddexaad ee nebigu u doortay waxaa la yidhahdaa annahu kaana min Bani Makhzuum. Arqam ibnu Abilarqam Almakhzuumiy reer Bani Makhzuum buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa reer Bani Makhzuum iyo reer Bani Haashim oo nebigu ka dhashay waxaa ka dhexaysay munaafasa, cadaawad iyo tartan baa ka dhexeeyey. Oo reer Bani Makhzuum waxaa ka dhashay Abujahl iyo ayaa ka dhashay, iyo Waliid ibn Lmugiira iyo Khaalid Waliid abihi ayaa ka dhashay, nimankaasaa ka dhashay.
Reer Bani Haashim iyaga waxaa ka dhexeeyey xifaaltan iyo cadaawad. Marka in nabiga calayhi salaatu wasalaam oo reer Bani Haashima guri ay leeyihiin reer Bani Makhzuum inuu galo oo halkaa dacwo ka fidiyana suurtagal ma ahaynba. Reerka labada reeroodna waa isnacbaayeen. Waxaana kutusaya qisadii, qisa waxaa jirta mashhuur oo Abu Jahl iyo waxaa la yihahdaa Abu Sufyaan iyo Akhnas ibnu Shurayq ayaa waxaa la yihahdaa habeen habeenada kamida nebiga calayhi salaatu wasalaam bay dhegeysteen isagoo salaatuleyl tukanay, qur-aan akrinay. Habeen labaad bay dhegeysteen, habeen saddexaad bay dhegeysteen. Akhnas ibnu Shurayq dib buu kasoo islaami doonaaye ayaa odayaashii wax dhegeysanayay buu mid mid ugu tagay, Abu Sufyaan iyo Abu Jahl. Mid walba wuxuu yihahdaa, war xalay waxaad dhegeysanayseen ood maqlayseen, bal wax ka bal ninkaan ma run buu sheegay mise been? Abu Jahl markuu soo gaaray, Abu Jahl baa wuxuu yidhi, orda dhegeysa buu yidhi Akhnasow, runtiisay beentii waxay doontaba ha noqotee, mid baan kuu sheegi buu yidhi. Annagoo reer Bani Makhzuum ah iyo nimankaa reer Bani Haashima tartan baa inaga dhexeeya buu yidhi. Nimankaan wuxuu yidhi markay cunto bixiyaan anagoo bixin jir, wax walbay sameeyaan, laba fardo oo tartamaya baan ahayn buu yidhi. Hadda waxay noo keeneen buu yidhi nebi baa naga soo baxay, annagu xaggee nebi ka keenaynaa buu yidhi. Markaad wax walba tartan kula galnay way naga guulaysan waayeen. Hadda waxay noo keeneen buu yidhi, Abujahl baa oranaya, wiil annaga waxaa naga soo baxay nebi ah, annagu xaggee nebi ka keenaynaa buu yidhi. Wallaahi laa nu'minu bihi walaa nusadiqhu bihi, wallahi inaana u rumaynin. Waxa Soomaali haysta mugta reer hebel intii waxaa weeye nin fiican uu ka soo bixi lahaa alla wada baabaa weye. Dayib, marka Arqam ibnu Arqam wuxuu ahaa reer Makhzuumi. In nebigu marka oo reer Bani Haashima guri reer Bani Makhzuum ay leeyihin uu galana oo halkaa dacwada ka fidiyana aad iyo aad bay u adkaytay. Arrinka afaraad ee keenay nebigu inuu gurigaa doortay waxaa la yihahdaa, waxaa ku sheegeen culummadu, ina daarahu kaanat cinda asafa wa huwa mawdicun yakturu fiihi annaas. Gurigu wuxuu ku yaalay Safa agteeda, meeshii sacyiga lagu sameynayay. Meeshaasuna dadku aad iyo aad bay u maraan oo sacyiga la sameyn oo maanta o dhan waa dad badan baa mara. Saxaabadu markay imaanayaan oo halkaa ay marmarayaanna laga shakin maayo, laakiin magaalada dhexdeeda hadduu gurigu ku ooli lahaa oo maalinba la arki lahaa dad sii geliy oo kasii baxay, maxaa la ohan lahaa? War meesha maxaa ka jira, soo maha? Laakiin hadda gurigu wuxuu ku yaalaa sacyigii meeshii lagu sameynayo, dadku isugu imaanayeen, habeen iyo maalin la tawaafayay oo lagu sacyinayay ayuu ku yaallaa agtiisa. Magaaladiina waa ka yara baxsan yahay, buurtiina waa ku ag yaallaa, laga shakin maayo. Marka dadkan socsoconaya waxaa la isleeyahay meeshan weligeed ba dad badneed. Iyaguna de markay imaanayaan de iyagoo dhan ma wada imaanayaan, wax yar laba laba iyo saddex saddex bay ku imaanayeen saxaabadu. Xilligaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwada uu waday siriga ah 3 sanay ahayd. Saxaabada marka imaan jiray Daarul Arqam ibni Abilarqam waxay ahayd tiradoodu waxay ahayd 40. Saxaabigii ugu dambeeyey gala guriga ee soo islaama wuxuu ahaa Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaab baa 40 ku ah. Cumar markuu soo islaamay kadib way noo imaan doontaayo, waa laga soo baxay gurigii Arqam ibni Abilarqam. Dacwaduna waxay noqotay dacwo magaaladoo dhan la wada gaarsiiyo. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaan ku ekeynayna insha Allahu tacaala. Habeen dambe uu noo jiraa soo habeen dambe halkaanaan ka bilaabayna aljahru bidacwati, marxaladii labaada. Hadda waxaan ka baxnay marxaladii koowaad oo ah dacwadii siriga ahayd ee 3 sano ahayd iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii inuu in badan ay islaameen, weliba dee casharatu lmubashiriina biljanna xaaladan markii lagu jiray bay islaameen. Oo guriga waxaa ku kulmi jiray casharatu lmubashiriina biljanna, way imaan jireen Cabdullaahi ibnu Mascuud, Camaar ibnu Yaasir, Bilaal, Suhayb, saxaabadii ugu horreeyey islaamay. Gurigaas waxaa way imaan jireen, nebiga qur-aan ka qaadan jireen, diinta lagu baray. Marka dacwadii waxaan gelaynaa qaybtii xigtay oo ah in dacwadii banaanka la keeno oo dadkao dhan ay wada maqlaan. Halkaasaan ku ekeenaynaa, wallahu aclam.